Maano bal cay waa caliya qofka wax looga qaadaya aan aragno. GB ka dhiga bis. Lacagtana sidii aad idin u joojiya, lacagta u istaagnaata, ama cayr ahaaw ama saleebaan ahaaw ama sacad ahaaw ama saruur ahaaw ama sifaadla ahaaw ama Duduble ahaaw, lacagta sidii loo xiray ay u xiran tahay. No more libaax fban diyaarad. Ha, anaa ay tusinaya iyadoo dharka la dhigtay oo laisqaawiyey oo sidii macalin duur boy laysku shubay. Haddaan idin tusin waayo, beenaa idin sheegay, iyadoo madaxa lala gelaa musqushee.
Daar Calasow, dadka maxaa u waasheen marka? Adinka awalka hore noo keenteene, dadka maxaa u waasheen?
Aniga Waxaan rabay inaan intusiyo saa ani dadka hid ku gaariyey. Qofka waa la yasaa, qofka micnaha lama sheekaysto, iska GP mogta lama sheekaysto, qof baahan wey. Shi baa la yidhaahdaa, waa lagu dullaan dheereeyaa. Hadba qofka ha ooyo, qol ha soo furto, haddana ha xiro, haddana ha soo caytamo, ha furto, ha cabaado. Idinka aamusnaanta bes ha ku bahdilaysiin. Hadduu xitaa meel idinkugu soo koro, aayar waa ka degaysiin bes, waa looga degaa, waa la yasaa. Ma fahamtay? Walaahi wabillahi otallaahi, haddaad saa samaysaan laandheerayaasha giigata, haddaa laa kala dhawaaqsataan, waa soo rabay qofa yaa ila hadla ee yaa wax yidhaahdo ay raadinayaan, looma jawaabo, waa la yasaa. Aamusnaan, ignore. Ha barta ani hadda ma qaylsanin, ma qaylsan. Aniga waagaan qaylsan, haddaan waagaan marqaama ahaan leed, habeennimaan soo rakiba lahay, soo farfadhiistaa, anaa ka jawaabaya. Wallaahana qofkaas miskiinka ah Saleebaanna loo caayi karin, Cabdigaabna loo caayi karin, qofna looga hadli karin. Ma fahamte? Haa, TTH isku dhexyaacaan ku ridnay, qalbadaan jibinay. Meeshaad ku aragtaan TTH bas au qoraysiin. Hadalku haba yaraadee, hawshu ha badnaatee, commentiga ku qora uun TTH ku qora.
Gabadha wax kiiskii gabadha.
Maya Dairow, dadka haddii waayaan wax warkooda meel ka soo qaado, soo sii waala maayaan, ultima iyagoo qaqaawo leef soo geli maayaan.
Haa, hadda tabtaan waa tabtii oo macalin duur boy waay, ma fahamte?
Musqul ayadoo lagu tukaa maana la soo geli rabaa leef.
War dadkan macalin duur booyaaba ka caansanaabe.
Maya, adiga fiiri, weligaa martaa qof inaad bahdisho, martaa qofka wax kasta yidhaa looma jawaabo, waa la yasaa. Ignore, just ignore. Saleebaan iyo Sacad waa same, gacanta is haystaan. Raggii Saleebaan, gabdhihii Saleebaan, gabdhihii Sacad, raggii Sacad gacanta la is haystaa. Baha qumis baa la yidhaahdaa, baha cashay la dhasheen, waa la wada socdaa, waa la laandheeraynayaa, horaa loo soconayaa. No more libaax. Fadlan walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qof kastaba fariinta ha gudbiyo, ha la shaqo tago. Ooyin iyo cabaad iyo dhuuso iyo cay qof u baahan ma jirto, qof loo jawaabaana ma jirto. Waa la yasayaaba, weliba aad baa loo yasayaa, yasmada nooca ugu xuna loo yasayaa qofka. No, ha, waxa loo oyhaa soo caawa lacag Sacad maaha. Waxa caawa ooyinta baxayso lacag Sacad maaha. Lacag Sacad lacag waa diiday, ma ogola.
War Dairow,
Waxa loo oyhaa lacag Saleebaan maaha. Saleebaan lacagtooda waa diiday.
Waraa Dairow, ceer ha iga dhiibaan cawade. Halkii xabo oo kalofis meeqa lacag u dhigmaysa caaw? Aniga fiideo haddaan soo dhiga kalofiska ah hadda keena liileeyahay, haddaa qol soo furto commentiga kalofiska liga rabaa.
Laayar soo qabta.
Halkii kalofis meeqa ahaan maal doolar ah u qiimeeya? Maxaa qiimeeya halkii kalofis?
Shan saddex ey.
Saddex ima u dhigma hal kalofis?
Haa.
Wallahi waa iska dhiibaa markaas, caadi waa, anaa iska dhiibaa.
Anigana cartana u deganayaaye, cartan soo qabtay, cartana u degan aniga.
Annaga halka xabo on ka hadlayno oo Ilaahay nagu ogyahay waxaa waaye dadka ha la yaso. Ha, dadka aadka u liita ha la yaso.
Cartan ubax Soo dir.
Dadka aad
Waa yaraankii Habargidir, waa boqortooyo, waa leendheerayaal. Cayr waa curad, Sacad, saruur, tabtoo kale, Hawiye oo dhan waa dhammaatay. Caydii iyo aflagaadadii waa dhammaatay. Cid caynaysa Saleebaan oo Ilaahay abuurtay oo Sacadana ma jirto. Anaa hogaamiyihii iyo abaanduulihii guud oo Sacadaana ku hadlaya. Ma la caynayo, waxna lagama sheegayo. Intaa waxaa loo ordayaa in intii caydii iyo wixii bilowdaan la dhahaan Saleebaana weerar baa laygu yahay, ha lai hiiliyo meeshaas, maaragta cay iyo aflagaado libaax lagu raadiyo. Nin meesha libaaxyadii waa dhammaadeen, meeshaan waa lasoo afjaray. Nin walba wuxuu ku joogayaa taalintigiisa. Cay iyo aflagaado iyo libaax hadda kadib mayto iyo dhaqan Habargidir lagu caayo waa soo dhammaatay. Reer Xaaji Saleebaanna madax iyo waxay leeyihiin dad looga dambeeyo hogaamiyaal ah, ayagaana maaragta hadduu Ilaahay ku idmaayo wanaagga iyo maaragta sharafta reer Xaajina ilaaliya, magaca Habargidirna ilaaliya.
Waa ognaha annaga waxaa loo cabaadayo, waxaa loo oynayo waa ognaha. Ha la ii soo jawaabo, reer Xaaji ha la soo caayo oo ma jirto.
Qof ay haysa ma jirto, qof xataa qof wax sheegaysa ma jirto.
Anaabaa soo raggii meega qaadan jiray ee qabiilada u annaga ma nihin.
Mana weydiisa Horta sababta yaa ka dambeeye, mana weydiisa sababta Inay cidda lacaa yaa ka dambeeyey.
Sokow kama yihiin. Ma jirto. Mana
Cartan sii marka.
Soo qabo Dairo. Boos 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 ha loo banay.
Cabdullaahi
Ma waa ku
Waa la soo qabanaa hal mar.
Boos u banay.
Hay hadda u banaya.
Waa idin siina, dhegeysta marka, dhegeysta marka, waa idin Waa idin siinayaa ilma adeerayaal.
Ay ku socon.
Halkaas wax soo dirso.
Haa, waa idin siinayaa. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo Habar Gidir waa mid, Hawiye waa mid, hoggaan guud iyo meel laga duulay inay leeyihiin, wayna dhammaatay. Cay Hawiye dambana waa dhammaatay. Dadkii israacsanaya shaqsiga la isku raadsado, not qabiil dambe lagu
Ama qofkii xanaaqsan ha iska caytamo qofkii dee.
Warkana halkaasuu ku xidhaya Daahiro in adeer anaa jawaabtiisa.
Maya, farintaasaan xoojinaynaa. Annagu Hawiyaan la yidhaha, Hawiye qoora weyne Irsalaan la yidhahdaa. Qof Hawiyaa oo qof kale haya dee isagaa dee laba shaqsi caynaysa waay, laakiin wax la yidhahdo cuqdad qabiil oo hadda ka dhex jirta Hawiye ma jirto. Habargida abgaal has caynin, Habargida has caynin, Muruse dhex has caynin. Dadkan dad walaalaa weeye. Dadku dhalinyarada waxaan leenahay hala shaqo tago, hala shaqo tago. Haddaan shaqo tegayna maamulka hala soo maro, waxaa rabtiin waa helaysiin. Maamulka hala soo maro.
Wax yar anaa qaadanaya, hal mar iisug. May dhashiika, wax yar waa kaa hormaraya, wax yar igu qaada brother, wax yar rabaa inaan ka hadlo. Niyow Cartan oo hadalka iiga horeeyey horta waa salaamayaa, Daahirna waa salaamaad, Cabdullaahi Yare iyo Dhashiike iyo ragga dhan iyo gabdhaha meesha mataqaanaa soy soy aadaa ku salaamaa. 2024-taa lagu jiraa, 2025-taana la geli rabaa. Xilli qabiil qabiil la caayana lama joogo xilli, laakiin waxaa la joogaa xisbi xisbi iyo tiim tiim iyo magaca guudo Hawiye la duuliyo. Meeshaan mataqaanaa anaa hadda magaciisa Saleebaan ku hadlaayo. Saleebaan iyo Sacadne wallaahi oo bilaahi tallaahi inaysan iscaynayn. Sacadna inta qol soo furtaan aysan Saleebaan caynayn, Saleebaanna inuu qol soo furto uusan mataqaanaa Sacad oonsan caynin. Anaa taa ballan iyo ahdi qaadayo. Rag iiga waaweyn oo mataqaanaa social media hore iiga soo horeeyey oo Daahir ugu weyn yahane horooba u sheegaba inaan meesha mataqaanaa ay ka dhammaatay in qabiil la caayo iyo in qabiil la isku cacaayo iyo ii fadhiisa iyo maaga hore u qaada iyo waxa waa ka dhammaatay. Sidaa darteed hadalkii Cartan waa sii xoojinayaa. Sacad iyo Saleebaan waa dad walaalaha ehela oo qaraabo ah, weliba mataqaanaa bahkum isla ah. Xilli ee mataqaanaa iscaayaan lama joogo, 2025-taa la geli rabaa. Walaalayaal, haddii aad rabtaan inaad dagaalantaan, siyaasad kale iyo xeelad kale u dagaalama, xeelado kale iyo siyaasad kale la imaada, laakiin no wax qabiil in laisku qabsado. Waan mahadsantahay Dairo.
Waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantii waanay salaamay ee dhalinyarada kor saaran ee beesha Habargidir iyo kuwa Hawiye iyo gabdhaha quruxda badanoo meesha fadhiyo, dhammaan inta hoos joogto. Niyow, anoo afka Ceer ku hadlaa waxaan leeyahay arrintaas wiilka Saleebaan iyo wiilka Sacad ay ka dhawaajiyeen waa arrin saxa. Hadduu Ilaah yidhahdana no more Habargidir dhexdeeda, horta iska dhaaf Hawiye, Habargidir dhexdeeda dambe dhiiqa dambe inay jirto ama sidii waagi horeeta laiskugu dhiiqaysan jiray ay nagu soo noqoto ma rabno. Annagaa tii hore shalay ka taagan. Waxaa kaloo nii sheega hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waxaan arkayay Ceer iyo Saleebaan la isku ballaminaa oo meeg booja iyo rag waaweyn oo meesha kasoo booqda oo libaaxyo ku diraayay iyo warniyahow, waxaas ka waantooba. Qofkii ceera inta meeshaas taga ama giftar ha ahaado ama wax kale ha ahaado ee annaga meeg iyo balaayo xilligaa noo raadiyo naguma matalo. Wax shaqaan kuleenaana ma jirto. Walaalayaal, si wanaaga TikTok ha loogu noolaado, nashqado badan uu leeyahay. Haddaa wax cunis rutiin lagu cuni karo, aniga isoo waca, odayga saaxiibana qolkaa u furan yahay. Game booja iyo caws caws lagu kaleetaa iyo xaaladday jiqi ku tahay iyo farsamooyin kale aan limarsiinaa, laakiinse arrintaa naga daaya, arrintaas hana laga daayo. Giftarada horkacaya maanta magacyo waaweyn aan arkaya, hadda magacooda ma tilmaamaayo, laakiin waxaas waa doqonnimo. Walaalayaal, ka fiirsada, yaa jambalin lii tuurin. Insha Allahu tacaala guul iyo gobnimaan ii rajeeyaha dhammaantiin. No more dagaal dambe iyo meeg dambe niyow, ereygaasna waa xiran yahay insha Allah.
Cabdullaahi Yare iyo Qabshaxsan soo dhaweyno. Haye, Qabshaxsan ka weyneye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta dhalinyarada beesha Hawiye oo meesha fadhida. Saad ii jeediin dee waa marka ugu horeyso oon qolka Daahir soo qabsado. Daahir waa nin dee dabeecadiisa aan aqoonina, nin macni aan isnaqaan waaye. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin inaad is aqoonina xilliga aan isnaqiin.
Wuxuu yahaba waa nin walaalkeeya. Horena maaragtay waa isu cafinay si walaaltinima. Taas si gaar ahaan u salaama. Waxaan leeyahay walaalkayow soo dhawow.
Masha Allah.
Wixii aad hayso oo wanaaga oo aad bulshada Soomaaliyeed u hayso iyo dadka dhibanna Allah kugu guuleeyo. Taas waa taas oo qofka biniaadmiga inuu inta wax samaysto, riya abuurto, riyadiisa abaabushaahu waa wax wanaagsan. Waxaan si gaara kaaga mahad celinayaa gabartii curyaanka ahayd oo dhibaneed oo aad caawisay. Anoo ku hadlaa beesha, maaragta afka beesha, qof dhibanu nimayow qabiil male Soomaaliyey. Qofka dhibanu waxay u baahan tahay walaalo Soomaaliyeed oo garab istaaga. Daaro, wallaahi aadan kaaga mahad celinayaa. Waxba qabiilayn maayo, waxba maaragtay qofaan qofka wax tiri karin, haddaadan qofka wax tiri karin walaalka inaad hor istaagto maahan. Gabadhaas waa dhibanta, waa dhibaneed. Ummadda Soomaaliyeedaan uga faa'iideysay maskaxdaada iyo xooggaada iyo aqligaada. Taas si gaaraan kaaga mahad celinayaa. Midda labaad waxaan rabaa, anugu oday baan ahay, muddo dheeraan ka maqnaa, xorriyadda iga maqneed. Uma maqnayn iskay, qof macnihii shisheeye ku dhegan yahaan ahaa, waa ka soo baxay. Hawiye waxaan ogaa isku duuban oo ka dhaansada dadka ka shisheeya, oo aan dhexdiisa kala dhaansan, oo aan commenti isku raadin, oo nin walba Ilaahay isu shaqo taga asoo walaalkiis garabka ku wata. Haddana waxaan rajeeyaa markaan soo baxana waxaan imid Hawiye dhiiqaysan oo jufa jufa isu caayha, oo maaragtay xabeesta gacanta geliha, oo aan dumarka ka xishoohayn, oo aan dhalinyarada ka xishoohayn, oo aan waayeelka ka xishoohayn, oo aan culummada iyo caamiga midna ka xishoohayn. Horta wixii idinka dhexeeya adinka dhalinyarada iyo isjiijiidka iyo raganimada iyo anaa raga iyo anaa raga waa wax kale. Waxaan ka digaa mar labaad oo aan idin leeyahay dhammaantiin, siiba ninkaa Daahira iyo ninka odaga ah oo hadda maaragtay aad ka komentiyahayseen, labadooduba waa walaalahay, waa laba nimo Hawiyaha oo isman, midna isxijin maayo, waa laba nimo ilma adeerteeya. Niman yahow, dabka hoos ha loo dhigo, dabku yow gaarin maaragta meelaha qaar. Anoo oda qabshaxsadaa waxaan jeclaa lahaa inaan galo oo aan maaragtay maslaxa muslimiin ka raadiyo, oo labadooduba ay kala shaqo tagaan, Daarna shaqadiisa qabsado soon jufo gaara ku lifaaqin, ninkaasna shaqo tago. Hawiyana waa Hawiye. Sacad ceeb ma laha, Saleymaan ceeb ma laha, Cayr ceeb ma laha. Waa qabiilo Soomaaliyeed, waa niman Hawiye laandheera, waa walaalaheenna. Waxba yaan commenti lagu raadin, waxba yaan bulshada yaryar oo iyo dumarka iyo caruurta iyo yaan la kicin, yaan xamaasad beena qabiilka laga dhex abuurin. Niman yahow, social media wax qurux badan aan ku joogno. Waana mahadsantihin walaalayatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya Cabdullahi Yare, waa mahadsanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaalkay Qaab Shaxsade si gaara u salaamayaa, oday Hawiye curadkii ah waa salaamayaa. Horta aniga waxa waaye, Soomaalidu wuxuu ku mahmahdaa ha lagula waasho wanaag waaye, keligaa waalo wareer waaye. Horta qof haddaa aragta qaylinaya, horta waali ninkii soo maraa laga wareystaa. Hadda ka hora ciddaan saacadaan isqabanay 6 biloodoo furun ku jiro, ileega ogyahay 6 bilood, 6 month ma seexan, ma garata? 6 bilood aan furun ku jiray, wallaahi waxaan joogay Sweden. Kalastuunaan joogay 6 bilood. Wixii humaagaba qof socdaan u maraya asa yac yac ku haya. Ma garad? Way ku waalayaan, commentigay kuu soo golayaan. Islaanta joogto Dhagaxley inta kusoo wacday taleefonka intaa laga taabta ay kuleedahay, asay kusoo wace, asay kuleedahay, "Waryaa doofaar iyo doofaar ku dhal, ma waxaasaad keentay? Baktiyo hubiiga ah," ayay ku leedahay. Adoo salaqleha soo xadaba arkay oo dhaateehaya. Ma garan? Haddaadan dee adkaysi badan lahayn, oodan dulqaad badan lahayn, anuu hadda Dhaagaceelaan ka imid, digira xoogaa celaysa, mogtahay? Waa tegaysaa marka haddaan digir badan cunin, awalba iska kulkululaay, haddaad xoogaa lagugu sii dardaro waa riixme, waa lagu sii riixa, mogtahay? Marka dee commentiga saacad lagama kaco. Waxaan leeyahay nimanka odayaal waaye, dagaalna waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan, waana indhihii Hawiye. Cayna ma lahan, guulo badanay soo hooyeen oo sumcad bay leeyihiin.
Anigu hadde dad baa hadda saas markaan dhahay u malaynaya inaan maaragta u qoorsalaaxayo Sacad, laakiin qoorsalaax ma aha, waa dad walaala, waa lala kaftami karaa, waa la karbaashi karaa. Laandheerayaal waa sideedaba qabiil la sheegsheegaya haddaa aragto ma ahan kurtun, ma ahan, waa laandheere. Qabiilo dhan oo waaweyn oo maaragtay dhalasho aan Sacad ka weynin oo la sheeg sheega aan la sheegsheegin baa jira. Marka in la sheeg sheega laftirkeedu horta adinka laftirkiinu mid waa idi amaana, mid waa idi cayna, laftirka laandheernimaday kamid tahay. Marka waxa weeyaan ha la isku dul qaato, hadal badan yahaan ma buuxsho. Waxaan leeyahay mar walba wanaagga iyo dadnimada ha laga raaco ninkaa walaalkeena. Dee kolley dee nin gabi baa wuxuu ahay waxaas waxaas midi bay qoratay gaarey ah. Qof inuu isbadbaadiyo macnihii laxdii isgowracday oo kala wey. Marka waxaan leeyahay warniyow ayagaa wax ku tahay, ayaguna waxa weeye Saleemaan bay wax ku yihiin, dadka dhanaawiyo dhana wax isku wada ah. Annaguna waxa weeye dee meeshaa niyow waxay ku qurux badan tahay. Dhiiqadii waa dhammaatay. Cabdullaahi Duufle cid ka dhiiqa badan ma jirto. Anaa dhiiqaysa laha haddii dhiiqa wax lagu helayo. Dadkan dadkii aan wax ka sugaynaba ayagaa dhiiqaysaayba. Ninkaa giftii ka sugaysay qolax qolax asaaba meeg fadhiyaba ha ninkii asagaaba dadki waagii hore oo wixii waxa weeye ay maaragtay ii sheeg ay xoogaa ay cabsan jireen ama ay waxaan fahansanayn, laakiin dadkii waa fahmeen hadda waxaan xilligan. Marka waa xilli kale oo meel kale aan dadka inaan u rarna la rabo, ma garat? Marka ilmaada reyaal dhooqo gifti lagu doono iyo dhooqo maaragtay reer hebel ha iga baqaana la dhaho, wixii waa dhammaadeen. Waa aragteen dadkii wax diri jira oo iska dhooqaysayo meegooga iska wato. Waxaan kaloon ka digayaa, war tolkaaga inaad caysid ceeb ma aha oo canaanatid, laakiin inaad reer kale ado u dhalfo salaaxaya aad tolkaa caysa horta ceeb ah, ceeb waaye. Ayaguba markay iscaayayaan adiga kuguma soo tusaale qaataan, waay awood ugu soo tusaale qaadanay, waay u ammaane. No reer hebel haddaa reer hebel rabtid oo xoola ka rabtid oo ay wax kuu soo ballan qaadeen, ayaga iska ammaanano adoon reerkaaga iska caayin. Majaaritaan waa qurxan yahay, wuu ku sii socday oo soo socdo, saliidda waa ku fiican yahay, iska dheh, tolkaagana iska caayin, waa caadi taas. Marka waxaan leeyahay haddee baashu indha in meel u socotee, anigu waxa weeye u malaynaya in maaha laga ballaariyo oohin dhab badan ka dhici doonto laga ballaariyo haddaan la iska gaarin, taasna waa leeyahay. Marka waxaan leeyahay guuleysta niyo waawiye. Waxa weeye waa la kala weyn yahay, ragne mudday usoo xabada ridanayeen. Daahir Calasow Qabshaxsada, laba nin oo hawiyenimada waxna waxtar u leh, waxna maaragtay muddo soo joogay meeshaanaad tihiin. Nimayow iskaashada, dardaaran baa idin siinayaa. Laba nin oo nina curadki yahay, nina waxa weeye governa Sacad Saciid yahay tihiin, hala iskaashado. Odayaal horena waa tihiinoo dee wax isla soo maaragtay qabshaxsan jiray. Marka baasha meel wanaagsan iyo hili wanaagsan aan ku wada hagno.
Waay, waa mahadsantahay.
Ha, waa mahadsantihiin.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u sheegaa beelweynta Hawiye, niyow dadku waxay u wada dhasheen inay wax istaraan. Waxaana weeye niyow qofka markuu dhintay inaad u tacsiiso ood ammaanto waxaa ka wanaagsan intuu nool yahay inaad boqor ka dhigato ood quruxsato ood wanaagsato. Xitaa qosolkaa hiila gala, xitaa qosolka hiilow gala. Saa darteed caawa halkan waxaan uga dhawaaqayaa niyow ninka Qabshaxsadaa muddo xiraa, haddana waa xor, social media waa joogaa. Kaalintii Hawiye laga rabay inay muujiyaan oo ahay soo dhoweyntiisii, taageeradiisii, u dabaaldegiisii laydinkama hayo. Markuu xiraana ee qayldhaantiis laydinkama hayn, hadda oo mataqaana la soo daayana soo dhoweyntiis laydinkama hayo. Sidaa darteed caawaan ku dhawaaqayaa ninkaas habeen baa loo samaynaya, habeenka Qabshaxsan yidhaahdo. Hawiye oo dhanna habeenkaasi qofkii Hawiyahay maqnaadahe naga mid ma aha, qofkaas waa qof doqono waxba garan. Intaasi waxaan ka dhigayaa sheekada ku saabsan ee habeenka Qabshaxsada. Insha Allah qolkii la rabo haddii kiisa uu soo furanayo, haddii ku qofka la tegayo meesha rabaana aana loogu samayn karaa soo dhoweyntaas. Intaasaan ka leeyahay. Weliba isaga Hawiye kale maa saaxiibo badan buu leeyahay Soomaaliyeed oo ay muddo soo wada shaqeeyeen. Marka habeenka Qabshaxsadaana ka dhigaynaa, taasaan ka leeyahay. Tan kale waxaan ka leeyahay niyo caawa aniga qore qofkii Hawiyaha u baahan in game loo dheelo ama u baahan qorsho inuu samaysto, niyow si saxa wadda saxa u soo maro, wuxuu rabo Waa naga helaa hadduu u qalmo. Laakiin ma jirto cid la baadi karo oo baad wax looga qaadi karo. Hawiyaha nooca baad wax looga qaada maadaaroodka looga qaadaa baad wax. Qof hawiye ah haddaa maanta dhacaysa ku cayha waxaa ka qaadi kartaa? Waxba kama qaadi kartid. Marka dadka hawiye waxaan leeyahay, war haddaan naga aragtaan qof naga midoo naga baahday oo shisheeyaha u qoora salaaxa oy wax soo siiyaan oo talkiisa caaya, niyoo qofkaasi 4 maalmood meelaha ka qayqaylnaa, kadibna way ka go'aysaa, korontada ka go'aysa, biyaha ka tegaya, guri mugdiyuu dhex joogayaa, kadibna isagaa bannaanka iskeenaya, gacmo madaxa saarana. Laanu maba joogi kartid guri aan gurigaaga ahayn, wax badan kuma sii noolaa kartid. Marka dadka meelaha ka ooya arkaysiin ha la yaso, yaana la gogosanin. Arrinna way dhammaatay. Waxa u dhexeeya hawiye dhexdiisa ah oo dagaala haystaan, hiraamna gacmahay haystaan, hawiyena gacmahay haystaan, gorgaartana waa mid. Hawshaasi inagu meel ka fog baan ka fikiraynaa, meelaha hoose ma jirto.
Raaci hawiye inuu maarata dee marjac iyo hoggaan iyo leeyahay oo sidii hore ahayn oo qof walba maarata iska soo dhici karin geem la dheelayo haddii meel
Marka culayska marka ragga culayska dareemay fiiriya. Maya, horta Sacad ayaa igu daraa aniga. Hawiyaha kaleto dhan way ogaayeen. Sacad waxay dhihi jireen, war joog ha, Sacadow, dadkan ma taqaaniin, dadkan jamiistana ma taqaaniin, dadkan waa boone, nasab ma ah. Maya, way yihiin. Hadda caawa qof kastoo Sacada ma ogaada inaan meesha nasab joogin. Haa, sooti iska allo, sooti iska allo, waa lasoo hoobanayaa. Haa, waa lasoo hoobanayaa sheekhow. Qof kastoo bannaankan keenaynaa. Aniga waxaa idin sheegaya, aniga waxaani waaye aragaan u ahay, waana aqaanaa qof wuxuu rabo markuu hadlayo waa aqaanaa. Mana ih doqon, nin doqona ma ah. Doqonnimo laygu xantay, baqaylnimo iyo doqonnimo meel igama soo gasho. Niyow, hawsha intaas kusoo gabagabaynaa. Waxaynu rabnaa u sheegaynaa qofkii wax u baahan.
Markaa Soo gabagabaysid hal mar isoo hoos dhig.
Dhegeyso, hoga dhegeyso, dhegeyso.
Wax yaraan Wax yar adigoo raalliya.
Waa ogsiina hoggaan. Reerku hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka soo mar adoon ooyin oo caytamin. War hadal yaan lagaa duubin, war yuu hadalkaa tegin, war qof baa ahayn gob maahe, iska daa. Dadku mogtahay waxay leeyahay doorada xaarkooda cunta, laakiin aftirtirshada isdheerta. War is ilaaliya. Intaasaan idin leeyahay hawiyow, shaqaduna ha socoto. Wax meelaan siiyo.
Haa, Daahiro, waa ku salaamay brother, waa mahadsan tahay. Arrintan aniga uma soo gelin hadda ka hadlayseen, laakiin arrin kale rabeen wax yar ka idhaahdo. Horta meel laisku caayo iyo xilli las caayo ma jiro. Sacad iyo Saleymaanna waa dad walaalaa wada dhashay. Marka qof xilligan waxayn hayana waa qof doqonnimo haysto. Taas intaas aga gudbay. Daahirow, waxaan rabay aniga gabadhii shalay aa meesha soo gelisay. Gobol waxaan joogaa kale oo awal baalkaliya beysiga lacagta rabay inaan kuugu soo diro, beysiga oo ii geli waayey.
500 iga dirso ma dhigeyso?
Floridan joogaa.
500 sana kaama dirin.
500 haddaa iga dirtay, okay, adaa kuu soo gelinahayaa. Marka 500 baa rabay in gabadhaad u diro.
Waataan sheegaad waa dhegeysanay ku dhahay shan boqol ma haysa gabadha kaa dhahay, maa dhegeysanin?
Marka iga dirtay, okay.
500 iga diray ay tiri ku arkay.
Lee waa ka baxay, shaqaan ku jiray markii adigoo ku jiraa ka baxay.
Ma wataan weydiisay.
Marka shan boqol baa kuu soo qoray. Gobolkan joogana marka beysiga kuguma soo diri karo marka.
Maya, seera kugu soo diraa, seera.
Insha Allah adiga beri baan rajaynaya ka soo baxo marka.
Maya, seeraha ifraaxa ku diri kartaa, wax dhib ma Haye.
Meel iigu soo dir. Haye, meel iigu soo dir. Haddii kale beri baan imaanayaayo beysigaaga kugu soo diray, state kala imaanaya marka uu ka dirmayo.
Xilligaa doonta, Haye, xilligaa doonta, haye, waaye, diyaar waa.
Haye, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Axmed Yare, aad waa mahadsantahay Axmed Yare.
Daahiro abti, doqonnimo iyo baqiilnimo laguguma ogeene, waa lasoo wada hoobanayaaye.
Horta tolka ina caawa la caayo sababta keentay maantaa leef soo furtay kow dheh.
Haye.
Baabuurkii iga jabay hala ii sameeyaan iri, sawiraan soo saartay. Sawirkaas ma soo saari karaa? Ma ku tusi karaa?
Maya, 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 haba nagu dhowaan ba.
Maya.
Qolkaaga bes, adi qolkaaga bes joogto, shaqada qabso.
Maya. May, sawirka oo sawirkaagale waa Daahir, sawir kale maahan.
Haye, soo saara.
Haye.
Laakiin wax dhiiqaha nagu taaban.
Maya, may, dhiiqay waxaas ma gala, aniga boqortooya ahay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Oday horta inay soo saari kartay in kale cod u tur. Jooji horta, sug u kaada hadda, jooji horta.
Naag musiiba, naag dhib badan waay.
Maya, jooji hadda.
Naga daa, jooji.
Naga daa dee fawda meesha waa joognaa.
Ha Ha, naga jooji inaadan naga jooji.
Haa, may raali ahaa. Horta hiidkaasaa maanta keentay. Marka ani hadda waxaan u baahanahay
Ka soco, iska sheegsana. Haye, bal xaaladda ka warrama marka habeenka.
Marka waxaan u baahana waa soo gabagabeeyey Daahirow, balan inaa ii qabataan oo lacag la ii aruuriyo oo aan baabuurka kusoo samaysto insha Allah.
Daahiro.